Intay ninkii u degugto ilaa u casaysay, weliba halka soo fadhiisanaysa indhaadaygeedu ay leedahay nin baa maalin walba 23 20 kaadaa isku qaraa bixite yaad leedahay. Iminka maalin laba qolo iska siiya dumaran hodha iyo xelada caawa qac baa kaga yeedhsiiyey kuwa xalimooyin.
Halkani waa Cerjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, waxaan xasuusinaa inay channelka subscribe gareeyaan oo muuqaalada sii fogeeyaan oo meel dheer gaadhsiiyaan. Wixii faallo iyo fikirana xagga hoose noogu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Waxaa la yidhi kariim waa la isku qabsanaya. Wadaadadana habeenba meeshay doonaan bay ku tujinayaan.
Marba dacal bay ka wareegayaan.
Marba dacal bay ka wareegaya. Iminka maalinba midba fidiya soo saaraya, wuxuu odhanayaa Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. U sheegi maayo qiila ay maaragtay.
U sheegi mayaan waaya.
Wax qiila.
Ka soo gudub. Iminka wadaadada isku taarine.
Warada nala doontee wadde.
Ninkiina Salmaan weyne xalay muxuu kaa doonayey?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وتسليم. Daadin weynadeerka maxaa kaa galay? Wuxuu iga rabi.
Waar dadka kaleba adiga afka goosta markiiba kusoo boodee, maxaad ugu wareegaysaa ninka odayga ah?
Daadan waxa weeyaan horta inaan Salmaan weyne waa in adeerkay, waana aqoon-yahanka iyaga.
Yaa ku yidhahda weedadaadii?
Horta dhegeyso adeer.
Aye.
Waxba su-aashay.
Waaye.
Waxa weeyaan ina Salmaan weyne waa nin aqoonyahan, waa aqoon-yahanka beesha.
Waa gartaa.
Horta nin la mida mooye ninka aqoon rabani dalka ma joogo. Haddii laga tegi waayo, waxaa laga yaabaa inay ka soo baxaan dadkuu dhalay ama ciyaalkuu dhalo, rag iyo dumarba. Waa dad aad u aqoon badan, iyaguna aqoon fara badan leh. Waxaa laga yaabaa uun in Somaliland hadday noqoto, haddii cidi ka aqoon roontahay, inay ka soo baxaan ciyaalkiisa, ama rag ha ahaadeen ama dumar. Waana dad aad u tiro badan. Maasha Allah, maasha Allah baan leedahay. Marka waxaa weeyaan dee adigu halka aad ka rabto, halkaad ka rabto dee ku dhufo.
Waaya Calow, wuxuu ku yidhi ninka odayga ilmaherkatiin Xirsi waa nin naarka iska daa. Ma intaasaad markaa Calow ka wareeg adigu?
Horta marka hore arrintan waa uga cudurdaarayaa inadeerkay. Mid kalena waa uga cudurdaarayaao gabay buu soo qaatay. Gabaygaa uu ii soo qaatay uu jejebiyey oo dee nin sugaan ehelu ah maahe, waa nin luqadaha kale ku fiican yahay. Horta af Soomaaligana waa ku fiican yahay, laakiin waxa qaafiyadda gabaygaa ka yar jabtay. Ta gabaygan horraysiiye. Ninkii gabaygan waxaa lahaa nin la odhan jiray Xaaji Madax Yar, Allah u naxariistee. Wuxuu ahaa nin dee nin Habar Jeclo Cibraana buu ahaa. Nin la odhan jiray Chamber oo isagoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre u gabyaya ayaa nin Chamber la yidhaahdo ilmaadeer ahaa ee dhinaca kaga qabta. Waa ninku kulahaa maal iyo anaan lacag, maal iyo anaan lacag intaan lumiye kaa qaadin, laqwiyo aniga nafxumo luniga kaa gaadhin, la yaab weeye waxa Chamberow igu lilideeye buu yidhi. Calankaa 20 iyo dhowr weliba laalaaday kol haddaan lul mooye shacbiga libi ka soo gaadhin, malaybeeriyu kaa xiga laaji baa tahaye, maxaa kugu ligligay baad sidii laxa ku ciyaartid? Waa Chamber buu ku leeyahay. Marka dambe gabayga waxaa soo celiya Chamber. Chamber markuu hari waayey, wuxuu jeclaystay inaanu dee aanay labadoodu aanay meelaha qaar isla gaadhin. Markaa wuxuu yidhi: nuxnuxdii togbiya reer Damaam way ku lumiyeene, nashadiga cabsootaa ku tidhi loo yarnoo noqee. Nuxnuxdii togbiya reer Damaam way ku lumiyeene, nikutoos taflaa ku xigo nacabka kaa tiirshaha igu noqontii doqontii necbayd naafaqaataha buu yidhi. Halkaa inaad waa ku toosiyey iyada gabaygoo anaa kuu saxay. Waxaa timi taxisi. Horta saddexda anigu waxaan faalleeyaa waa laba arrinuun, mid saddexaad ma faalleeyo. Arrintan faalleeya waxa weeye midi waa suugaan, midina waxa weeye siyaasadda, ama reer ha gasho ama xisbiya ha gasho. Labadaas weeyaan anigu xoolahan raacdaa ayaan leeyahay meelii joogaa. Maanta kuraasidii xisbiyada waxaa fadhiya reerkeedii. Saddexda xisbiba iyagaa fadhiya. Saddexda xisbi ragga hogaamiya, nin waxaan ku sheegaa ninka gaaban yaan u soo qaataa, ninna waxaan u soo qaataa ninka cas, ninna waxaan u soo qaataa ninka dheer. Saddexda eray baan u soo qaataa. Runtii marka loo soo baydho maan jeclaysan inaad tiraahdo intaad raggii ka wada timaado labada nin ee midna xisbi xaakimka haysta ninka gaaban ku sheego, nina yahay ninka cas.
Horta labadii kalena dee waa dafirta. Waxaa tidhi ninka casiyo iyo ninka gaaban waxa ku xiga baa hadalkaa gubiyo gorarkiisu ahaa. Calow ninka gaaban baa ku xiga. Yaa dee sidaad gabayga u soo qaadanaysay baan gartaa, oo aad ku celcelinaysay oo aad leedahay Xirsi boqbaha, Xirsi ha isku marin, Xirsi hadiba gelin, tolliimada reerkeedu yaan xumaanin, yaan cayn ka noqonin. Ninka la yidhaahdo ninka cas ee xisbiga ka haystaa meenu reerkeedna ahayn. Yaa halkaa inaad qabyaalad cad samaysay maysogta, oo aad tii labadeenna waxa ku xiga ninka gaaban baa ku xiga, oo aad tii ninka casina waa shisheeye. Maad odhan nin erayadaad u soo qaadata dee labada nin daa, labada nin daana maad odhan, labada nin baa tiri daa. Ninkaasi hore wuxuu yidhi gaabani maalinuu ka hadlaaye wuxuu yidhi habar jeclo, habar jeclay, maadnagaa oramaa, maadnagaa oramaa buu yidhi, maadnagaa oramaa, isagoo weliba ragga uu ka dhex hadlaya yihiin habar jeclo marka lasoo dhaafo Muuse Abakar bayna yihiin, oo ninkan iminka wasiirka fadhiyaa ka mid ahaa uu dhabarkiisa taagnaa, wuxuu lahaa maadnaga oramaa, maadnaga. Marka waxaa weeye ninka gaabani ninka cas wuxuu u arkaa shisheeye, laakiin anigu waxaan u arkaa laba nin oo Habar Jecloo siman oo aan kala xigin, oo aanan midna jeclayn, midna aanan jeclayn, midna aanan necbayn. Marka Kulmiye laga yimaado, labadaa nin unbaa imika hadda tartankoodii hadalkooda uu socdaa. Anigu labadaba dee waan maagayey, siyaasaddoodana kuma qanacsanayo, dee waan dhaliilayey. Laakiin adigu haddaad adigoo aqoon-yahankii Somaliland ragga ugu sarreeye ku jira aad u abtirisay oo aad tiri Xirsaa ku-xigeen Xaashi waa shisheeye, anigu iminka laga bilaabo maxaa ninka la yidhaha ninka cas waxaan ugu yeedhayaa guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi baan igu yeedhayaa. Ninkana ninka gaaban baan igu yeedhayaa. Ninka gaabani dee cay maaha, ninka dheerina cay maaha, ninka casina dee cay maaha, waa la yaqaanaayo, waa tilmaan lagu bartay. Laakiin adigaa ka dhigay dee inaad ergacadiye aniga waxba ha iga saarin. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi nin baa beri wuxuu guursaday gabadh guran. Waxaa la yidhi naagta guran iyo geeda meel ma wada joogaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Labada mid baa taga, ama gabadhaa tagta ama geelaa taga baa la yidhi. Geelaasu wixii la doono ha laysaga soo dhigo, dhukaan ha laysaga soo dhigo, guudan ha laysaga soo dhigo, dhugata ha laysaga soo dhigo, dabakaruub ha laysaga soo dhigo, maxaan ku idhahdaa, guudan ha laysaga soo dhigo, kud iyo kabax ha laysaga soo dhigo. Waxa weeyaan waxaas oo aan idin tiriyo dhani waa cudurka geela ku dhacaa buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah laxawgaal ama gabdhow. Waa sida labada luqadood, labada lahjadood ee galbeedka iyo bariga laga isticmaalo loo yaqaano. Waxaa la yidhahdaa gabdhow. Aniguna waxaa la laxawgaal geela marka dulinku cune ee uu ku raago xanuunku keenaa la yidhahdaa. Waxaasoo dhan waa cudurka geela ku dhaca. Marka waxaa la yidhi ninkii wuxuu reerkii keena gabadh guran. Dee dadkii waa ku kaceen, reerkii oo dhani waa ka soo horjeestay. War naagtan iska fudbaalay, naagtan waa seen cadaalay, waa caynkan, waa naag guran, naag guran iyo geelma wada joogaan. Allah hayaay, dadkiiba waa isku buuqa. Halkan buu iskula kacay, wuxuu ku yidhi waryaana mid baa idiin sheegaa, anigu naagtayda furi maayo buu yidhi. Naagtayda wallay ka tahay, billay ka tahay, haddaa ilaa dhiig ka keentaan midna biyo. Muddo markii la joogay baa meel wax laga meel waa meel wax laga wadee geel iyo guriga ku dhow waaba la qaada. Ninkii waa joogaa, gabadhiina waa joogtaa, waa la isku goonaama. Ninkii saasuu eegado dee geela colka wadaa col uu qubi karayo dee maaha, ila waa qof ku dheh. Ninkii bay ku muubsanawda, war xiliyaala ku qabay, war geela dhici, war ikaani kugu dhacday, war.
Waa tii guranayd.
Waa ti guranayda uu godobta u galay, yidhi dee furi maayo. Saasuu eego, wuxuu ku yidhi gureeyey, geela waxba kaa saari maayo, waxba iga saari. Ila maalintaan ku soo guursaday baan arkayay in balaayadaas u dhacayse iyo kiin anigu waa ku adkaystae, geela waxba kaa saari maayo, waxba iga saari.
Oo odhan maayo dee adiga sabab ahaa.
Waxaan leeyahay adeerkayna Salmaan Weyne, aad baad horta u mahadsantahay inaad ila taliso iyo inaad wixii sheegto iyo inaad itoosiso, intaba waa xaq baad u leedahay, waayo waajib bay kugu tahay bade. Laakiin dee ragga kala soociddiisa waxba kaa saari maayo, waxba iga saarin, anigu ma kala soocin, adaa kala soocee.
Muuqaalkan inoo muuqda, ninkan askariga ahi waa ninka adeerkiisa wuxuu baaxaya gabadh yar oo dhallinyaraa buu, waana nin bilaysa ninku. Balse aad u aragtaa muuqaalka?
Waanadan midba kuu sheegaa, naagahan waxay samaysteen wadday samaysteen iyagoo ay jeexdeenba aan cidiba aan cidina la wadaagin. Markay wax dhacaan Waxay ogyihiin baa odhanaya, hayaay, gabadh baa la dhirbaxay, gabadh baa caynka la yidhi, gabadh baa la maaga, gabadh baa caynka loo galay, waa caynkan, ey hayaay, bababa waay. Iyo inay maxaan ku dhahaa, hay'adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa xuquuqda bini'aadanka u dooday iyo kuwa haweenka u dooday iyo halkan lasoo wada fadhiista odayaal iyo rag iyo waxaad samaysay miyaad ogtahay? Adugu dee waxay jiraan gabadhana gacanta iyada ka horreysay. Maanta dee ila daawo waa tane. Adeer, waxa weeye cadaalad bay u baahan tahay aradu. Riwaayad uma baahna, gabadh baa la maagay uma baahna, gabadh baa caynka lagu yidhi uma baahna, sidana looma baahna.
Marka Calow, muuqaalka inta horun baa lasoo qaatay, intan dambe gabadha horbaxa.
Haa, muuqaalka ha lasoo dhameeyo dee, ha lasoo dhameeyo.
Ninka askariga wax eedaad saaraysaa ma jirto?
Wax allaala waxaan saarayaa ma jirto. Ilaa iyo maanta halkaa nimi iyo ilaa maanta dumarin baan u doodaynaayo, iyagu malaa'ig baa miyaana qaldami karin?
Sal way khaldan tahay baad leedahay.
Waar haayo, waxa weeyaan naagadaha la edbiyeen way kibreen, waa lagu celiyey meesha weliba gurigoodii. Ragga uu soo sariiranaya aan farahaba kala dambaynay. Marka dambena inta halka odayaal waaweyn soo fadhiisana, gabadh baa la dhirmaaxay, gabadh baa la caayay, gabadh baa caynka loo galay. Haddii looga soo ashkatoonaya kaale naga qabo, wuxuu odhanayaa, ma gabadh baad kasoo ashkatoonaysaa? Iyadoo ma xoolaha miyaa la caayaya horta dumarka? Ma xoolaha dumarka maxaa loo caayaya? So kuwa siyaasadii ku jira, wasiirada ee wasiir ku-xigeenada ee xisbiyada isu sharaxaya, baarlamanka ee meel walba ah, maxaa loo caayaya horta, loo aflagaadeeya? Waxa weeyaan dee xurmo waa la isku leeyahay. Hadday soo dhaafto daadan waxa weeye tallaaba laga qaadaya.
Oo la qabsan waayadii.
Haa, marka waxa weeye dee maalin qofku bini aadanka ahay, imanka markaan aniga ahay, mar walba ma waxaan ahay sidii caadiga ahayd baan ahay. Waxa weeyaan
May mar baad kaalin kaga soo shuban kartaa dee.
Ama aan mar baan kaalinka ka soo shuban karaa, oo mar baan cadhaysanahay, oo mar baa problem way haystaa, oo mar baa problem family haystaa, oo mar baa waxay haystaa isku buuq, oo waxay haddaan lacag la'aan baan, mar baan lacag la'aanahay, oo mar baan miyaa tiri kara dee. Waxa weeye in qofka laga dooro waddo qura dee maaha. Waxa weeye qofku waa bini aadam gowladii gabadhan kula simana haddaad iminka aad isdishaan farba kala bixi maysidba, xoog kasta lahawo waa isku xiiqaysaa dee gowladii. Marka waxa weeyaan anigu wax dumar oo aan maanta halkan uga doodaya ma jirto dee, haygu khasbinada.
Waaya, qodobkaana halkaa ku dhaaf.
Waxaa loogu dhaafaya dee adigu wa hadal, adaa doonaya malaa'igada u hadashee.
War anigu dumar Anigu Calow, haddii ay macaqaldan yihiin maar gabadhaas ma oydi oo ma ilmaysa, buugga naxariista baan u eegaya.
Feeri. Dadka waanaa tahay dee. Adigu xitaa daayeer waa dhaaftay, waxaad maraysa gorilii waaweynaa. Buugga naxariistana waa egaa. Maxaa buugga naxariista waxaa lagaaga baahan yahay inaad wax soo eegto. Waxaa leeyahay dumarka 24-ka saacadood saamiga iyagii baa maqan, xuquuqda iyagii baa maqan, tanaa maqan, Qaramada Midoobay baan warqad u qoraynaa. Dadka waxaa soo awooda le baad ma leedihin. Goor walba ha la iska dhaafo, weliba ha lagu daro waxooda wax ciiddaa ka badan leegoo ka badan ha lagu daro. Adeer, waxa weeye maalin dhaweyto waxaan ka xanaaqay gabadh lahayd nin baa lacag igu iibsan jiray, oo dabadeedna maalin dhaweyd lacagtii weydiinaya.
Tii tidii habeen kasta waxay soo diri jirtay $20.
Haa, soo maaha?
Dabeetana bishii buu igu
Kaasaad odhan weynin ninka waa dhacday si lacagtiisa.
Oo aad ninkii u hiilisay.
Ninkii ka hiiliyaan ku idhi iyadu ma waxay ahayd maakoon bay ahayd lagu urursadaa lacagta gowladii. Intay ninkii u degugto indhaa u casaysay, weliba halka soo fadhiisanaysa indheeday geedu ay leedahay nin baa maalin walba 23 20 kaadaas ku qaraa bixi dee yaad leedahay iminka.
Oo iminkaas bedeshay miyaa?
War gabadh dambe ma taageerayo. Maxiniyaa nool, ma rag baa nool, ma dad baa nool, ma bulshaa nool? Dumar baa wallahi cagaa nala dulmaree. Waxaa weeye nin walba aroorta qorigaaga soo qaado inaad iska celinin kuwan iyo burkaaga.
Waa dumar baad kale qoryo soo qaadano.
Dee maxaa haddaanu samaynaa? Waa tane ilaahay xumaan iyo wanaag ka hadli mayno. Qaar baa odhanaya dumar buu caayayo, caynkanuu yidhi oo meelaha dee waxaa jira ragga waan eegayo, qaar badan baa dee gabadha ugu caqliga liidata maaragtay dumarka. Qaar ragga oo xiniyalaba ayay ka caqli badan tahay gabdhadii. Marka waxaa weeye waa ragow, waxaa la iska celiya waxaan waa nacasiba inta dee laynoogu soo gelin dhufayskii u dambeeyey idinku jiraa. Har laba qolo iska siiya dumarab hodha iyo xelada caawa qac baa kaga yeedhsiiyey kuwa xalimooyin ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.